الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo helo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Beryahan waxaa igu dhacay hargab, codku waa xidhan yahay, cunaha waxay soo yaacayaan oo sometimes inan qufcaa laga yaabaa. Ii dulqaata insha Allahu. Saddex qodob oo koobkooban baan rabana wax ka idhaahdo. Wax badan baan rabay inaan ka hadlo baryahan, laakiin codkaan baxnaaninayay. Insha Allahu ina soo duceeya. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Waxaan wax ka odhanayaa kaadhka aqoonsiga iyo isdiiwaangelinta Laascaanood ka socota iyo dhulkaas loo yaqaano Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan tilmaamo muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga Soomaaliya. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, Allah u naxariistay, dilka qarsoodiga ah ee khatarta badan ee Hargeysa ka dhacay oo aan dhowr erey ka qoray oo laygu qabsaday. Qodobka saddexaadna waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo dadka loo yaqaano Oromada oo khatartoodu ay soo badanayso, oo runtii iyagoo luuqaddii Soomaaliga ku hadlaya dhaawacyo badan geysanaya oo aan ka aamusi kari waayey. Runtii haddaan bilaabo qodobka la yidhaahdo kaadhka aqoonsiga, saad ka war haysaan, adduunka dawaagaynu xoolo dhaqatada ahaynoo aynu geela iyo adhiga la noolayn ma aheen, dunidii magaalaa la galay. Qof kasta oo Soomaaliya ihi, xitaa hadduu baadiyaha joogo, maanta wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Tay saraha la odhan jiray xilligii dowladda Soomaaliya, walow anigu aanan soo gaadhin oo aanan qaadan tay saraha dhalashada. Qofku inuu aqoonsi leeyahay oo la yaqaano waa laabudda, waa wax lagama maarmaana wey. In Laascaanood lasoo gaadhsiiyo iyo dhulka loo yaqaano Waqooyi Barina waa Ilaahay mahadiis, waana wixii loo dagaalamay. Waxaa dadku ay sitaan dhalashooyin aan la aqoon meelay saliya raad ku leeyihiin oo liddi ku ah Soomaalinimada. Waxaa la wareejinayaa dacaayado aada u raqiisa oo ah inuu kaadhkan Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidana ma leh, waddankana ma leh. Horena wuu u jiri jiray waddanku iyo Soomaaliya, wuuna jiri doonaa biidnillahi kariim Xasan gadaashiis. Laakiin dadka aanu bixiyey har gumaysi ee jawaasiista ah oo kaadhkan suurad xumaynaya, dheg jalaqayaan loo siin. Faa'iidooyinka kaadhkan leeyahay waxa weeyaan, wuxuu ka qayb qaadanayaa horta qof yahow keebaa tahay. Example, hadda anigu waddankan ku noolahay, marka aan tago, haddaan ama saldhig boolis tago ama aan xafiis dowladeed tago ama aan cisbitaal tago ama aan migration tago, waxaa la weydiinayaa ID, shay uu sawirkaaga ku yaallo. Shayga sawirkaaga ku yaallo goorta lagu weydiiyo, waxaa lagugu xijinayaa waxaa sheegtaa taariikhdaa dhalatay. Taariikhdaa dhalatay markaa sheegtidna, waxaa lagu weydiinayaa waxaad keentaa shay saddexaad oo ka markhaati kaca waxaa labadan ku qoran. Inta badan waddankan waxaa la isticmaalaa kaadhka caafimaadka iyo driver licenseka gaadhiga lagu kaxeeyo. Labadaa haddii ay isu kaa waafaqaan, ka saddexaadna uu waafaqo, waxa rikoorka kuugu jiraa sax weeye. Bangi baan laguu furayn, laysan baan lagu siinayn, warqad aan lagu siinayn, waan lagu daaweynayn haddii laga waayo wax aqoonsi ah. Example, Soomaaliya waddanka la yidhaahdo, in qofka loo furo telefoon, adigoo hal qof ah ayaad waxaad furanaysaa shan kaadh baad furanaysaa, shan kaadh baad furanaysaa. Laakiin dunidu saas maaha. Qofna ma furan karo kaadhkiisa mid ka badan. Hadduu furtana waa inay isku magac yihiin, waa inay isku ID yihiin, waa in lala soconaya kaadhkan. Marka muhiimadaha uu leeyahay marka laga yimaado in noloshiiba hadda ay gashay, oo qofku hadduu ama baasaboor doonayo ama uu jaamacad aadayo ama uu iskuul aadayo ama uu hoteel seexanayo.
Ama uu gaadhi raacayo ama uu gobol kale tegayo, qofku waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaan xasuustaa 2016-kii waxaanu ahayn dad badan oo Soomaaliyeed. Markaasaa waxaanu soo galanay Hargeysa, waana la joojiyey. Marka waxa la aqoonsigeena keena. Markaasaan kafta waxaan ku yidhi aqoonsiyo kala duwan baanu wadanaayo, waxaanu ka nimid dowlado tiro badan. Markaasaa la yidhi muhiimad waa un aqoonsiga, waxaad keentaan waxaad haysataan. Kuwii kililkay keensadeen, kuwa baasaboorray keensadeen, kuwa ID-yo Puntland bay keensadeen, kuwa ID Xamaray, dhammaantood waa laga aqbalay, waa loo tixgeliyey. Saa darteed kaadhkani waa kaadhkaynu u oomanayn oo Soomaaliya, waana kaadhka aynu rabno future-ka dhow oo dowladda hoose ugu soo horreyso inaan dadkeenna iyo masiirkeenna la iibsan oo aanay dhicin fadeexadihii hadda dhacay oo kale ee looga hortago. Ma doonayno xildhibaanada federaalka aadaya inay xushaan firdhiye iyo odayaal iyo tuugu intay heshiiso la xusho, ma rabno. Waxaan rabnaa xildhibaanka federaalka aadaya, hadduu Badhan ka soo baxayo iyo hadduu Buuhoodle ka soo baxayaba, inay dadku doortaan oo loo codeeyo. Saa darteed kaadhkaasi faa'iidooyin badan buu leeyahay, waxaana ugu weyn oo ugu muhiimsan magaca iyo qaranka dagaalka lagula jira ee Soomaaliya ee meesha kasii baxaya in la nooleeyo. Degmo kastana waa inuu gaadho. Qodobka dadka bixinaya ee arrintaa u xilsaarana waxaan rabaa inaan u sheego inuu adkaado kaadhkan bixintiisu, qofkana loo sheego haddii uu ka lumo ama uu iska dayaco inaanay sahlanaan doonin mar labaad inuu loo soo bixiyo, oo wuxuu aanay noqon dawa hasha ilaalisa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka igu xiga, Hargeysa dil aada u foolxun baa ka dhacay. Allah u naxariisto, nin baa lagu dilay reer Ceerigaaba ah. Ninkan markii dilkiisu soo baxayba waxaa la booday nin la yidhaahdo, aniguna aaminsanay madaxa in looga jiro, oo la yidhaahdo Jibriil Qoobey, oo u hambaliyeeyey sirdoonka Puntland oo yidhi shaqo fiican bay qabteen. Waxaa ceebta oo taqaan dad bay camalkiisa tahay. Ninkaa in maskaxda looga jiro anigu Twitter spacekan ka ogaaday, dad baa dhegaysto oo ku xidhan, weliba nimanka Hargeysa jooga badan. Markaasaan waxaan qoray anigu, war ninkaa maskaxdaa looga jiraa, dilkaa qorshaysanna baryahan baa Hargeysa waa ka soconayay. 2016 aniga oo Hargeysa jooga ayaa waxaa laga helay meydkiisa qof nin Soomaali ah. Waa la isweydiiyey, waa la garan waayey. Dhowr asbuuc kadib baa mukhaabaraadka Etoobiya waxay ku qoreen wargeys Hargeysa sabab ka soo baxa inay sarkaal ONLF ku dilaan meesha la yidhaahdo, ku dilaan Hargeysa. Cali Waran Cadde oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa ninkii ka cabanayay inta sirdoon ee ka howlgelaya Hargeysa oo aan cid wax ka ogi jirin. Arrintaa marka eedo badan baa iga yimid. Intaa markaan qoray, dad waxay igu yidhahdeen ninkani waa argagixiso, maxaasaa u leedahay? Dad waxay igu yidhahdeen maxaa Puntland u difaacaysaa? Kuwa waxay igu yidhahdeen Puntland sahodigeena maxaa isaga dhaadhicinaysaa? Waxaas lama rabin ka jawaabo. Waxaan ka jawaabayaa ninkan waa argagixiso. Horta asalka qofka muslimka ahi hadduu dhinto Ilaahay baa loo daayay subxaana wa tacaala. Akhlaaqda islaamkana ma aha in meyd eed loo qabsado, waa la karaameeyaa. Wuxuu ahaaba qofkaas Ilaahay buu loo hortegaya subxana wa tacaala. Laakiin waxaan wax idinka odhanayaa arrinta Ceerigaabo iyo dadka buuraha gala. Waxaa la yidhi ninkani buuruhu geli jiray, dadku gudbin jiray. Niman saaxiib bannaan reer Ceerigaaba baan sheekaysan hadda ka hor. Wuxuu ii sheegay inuu Ceerigaabo guri weyn ku leeyahay. Gurigu always lacag yar baa lagu kariisan jiray, sometimesna wuu iska xidhnaa. Maalinti dambaa wuxuu guriga waxaan gabadh baa mas-uul ka hayo, guriga waxaa lagaga karaysay wuhi lacag macquul ahoo fiican. Hadda marka Ceergaabo loo ego, Ceergaabo saa ka war haysaan, Ceergaabo waxay macna ku yeelanaysaa inay hesho dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo kala duwan. Magaalada waa laga hijrooday, waa meesha xeebta iyo buuraha iyo beeraha iyo bannaanada intaba jamcisay weeye. Haddana waa laga haajiray, waxaa laga aaday Boosaaso, waxaa laga aaday Hargeysa, waxaa laga aaday gobollada kale. Wax macnaa hadda Ceergaaba ma laha. Gurigii baan waxaan la yaabay buu yidhi lacagta laygaga karaysanay bilowba iisoo dhacaysa. Gabadhii baan diro, waxaan ku yidhi buu yidhi, bal walaala guriga intaa tagtid soo ogow gurigaa cidda iska leh oo cidda degan guriga.
Gurigu afar qol, shan qol meelaas ka kooban suu ii sheegay. Gabadha waxay tiri, gurigii baan galay. Guriga waxaa yaalla gogollo khafiif ah oo tiro badan. Qolkan dhowr furaash baa yaalla, kan dhowr furaash baa yaalla. Waxaan ugu tegay, bay tiri, koox dhalinyaro ah. Okay, kadib 2 week kadib baan tegey, baan haddana u diray, buu yidhi, haddana koox kaloo dhalinyaro ah. Show guriga inta lagu soo dego baa laga gudbaa, buurtaa loo gudbaa. Waxa weeyaan waa xeroguul baa la yidhahdaa. Marka xooluhu la arooriyo oo ceelka loo wadaa, meel dhexaa xeryalahoo xeryaha waa lagu sii dhexaa. Waxaan ogaanay biri gurigan in rag transit ihi ay uu kiraysan yahay. Guriga waan xidhay, buu yidhi. Nin boolisa baan wacay, buu yidhi. Marka arrinta aan la share gareeyey, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maxaa kaa khuseeya arrintaa? Arrintaa maxaa kaa khuseeya? Taas waa Ceergaabo. Qodobkaan idinku daraya waxa weeye, dagaalka Calmiskeed maalintuu bilaabmay ilaa iyo maanta oo aynu joogno oo guulo badan laga sheeganayo, weli dowladda Puntland nin wasiirahoo ka mid ah ama sarkaal military ama boolisa intuu isa soo taagay dadka halkaa lagu qaqabtay iyo waddanka meeshay ka soo galaan tafaasiil dadka lagama siin. Waxaa jiray nin wasiir ah oo bilowgii dagaalka sheegay in dadkana Hargeysa ka yimaadaan, inay argagixisada nimankaas goonigoostada ay taageeraan. Isla next weekna wuxuu sheegay inay nimanka Hargeysa degan walaala yihiin, inay wada shaqeyn ka dhexaysa. Ina Caydiid iyo Juxa waa kuwaase. Nimankaa baasaboorradoodii baa la hayaa, akoonadoodii baa la hayaa, meeshay soo mareen waa la yaqaanaa, cidda keentay waa la yaqaanaa. Nasab hadday yihiin intay isa soo taagaan dadka hawsha raxaan. Saa darteed nimankan har gumaysi baa la yidhaahdaa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa, qolana way soo gudbisaa, qolana way qaabilaysay. Jibriil Qoobey ayuu ku qoran yahay Twitterkiisa 2016 isaga oo leh Daacishta buuraha ku jirtaa ma tira badna, dhaqaalana laga samayn karaa, dunida lala kaashan karaa, haddayaan mashquul lagu noqon. Waa la helayaa boostiga. Marka nimanka har gumaysi la yidhaahdo ee waddankan loo wakiishay inay noqdaan qaabila lil isticmaar oo labeebta ah, waxba ninka dhintayaan la eedayn. Kuwa hadda nool ee Hargeysa iyo Garoowe jooga ayaa waxaa ka wada shaqaynaya. Qodobka ninkaa dhintayna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa Hargeysa inaan ku idhahdo reer Hargeysa iyo Burco, dunidan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Anigu personally kuma faraxsani dhibaato idin gaadha, mid la idiin geysto iyo midaa idinku isu geysataan toonna. Ma xiisaynayo waxa Hargeysa ka soconaya. Ha isdilinina oo dilka qarsoodiga ah joojiya oo nimcada Ilaahay idin siiyey ku shukriya, wixii aad gaboodfal geysateena ka toobadkeena. Qodobka intaasa kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa nimanka la yidhahdo Oromo oo saad ka war haysaan waddanka Soomaaliya. Haddii aniga aanu wiilkayga noqon, wiilkiisuu noqonayaa. Haddii aniga aanu wiilkayga noqon, wiilkiisa iyo gabadhiisuu noqonayaa. Kuwa la gumaysto oo loola dhaqamo waxa maanta Qase ka dhacay ah. Etoobiya la jecel yahay, layskama jecla Etoobiya. Ma soo gaadheenoo ma xasuusataan? Wax fakera ma ka haysataan xabaashii Mala Zanaawi lacanahullah? Inta nin ee Soomaaliya ka qayb galay, wax dhintay ee wax nool, annaguu naga dhintay. Nimankii yidhi waa nool yihiin, har gumaysi annaga ayuu naga dhintay. Dhulka Soomaaliya Soomaalidu ay degto ee kililka loo yaqaano, saa ka war haysaan, ma jiro qof Soomaaliya Oo ka shaqeeya ama u shaqo taga kililka Amxaarada ama Oromada ama cid kale, xaaraan bay ka tahay oo shaqaalo dowladeed ah. La iimana sheegin qof ka ganacsada kililada kale. Waa kuwa Etoobiya la yidhahda way ka tirsan yihiin. 2016 baa nin aan saaxiibanahay, raxmatullaahi calayhi, hadda dhintay, waxaan weydiiyey: "War ninkan Cabdi Iley biryahan iyo barwaaqadan uu ka sheekaynayo oo maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi: "Nin baana la kaga xidhay Jigjiga anagoo joogna, reer Tog Wajaalahoo ganacsada ah. Kadibna maxkamaddaanu tegi jirnay. Marka inta badan Soomaalidu waa dadka iswaraysta: 'War maxaa idinku dhacayoo nin baa naga xidhanoo?' Nin baa wuxuu nagu yidhi: 'Maxkamadda waxaanu imi 600 oo neef adhiga waxay u daaqayay dhaamkan ku dhow airportka Jigjiga. 600 oo neef aan rabay Jabuutina ka dhoofiyo. Wiil Tigreeyahoo kastamka haysta baa igu yidhi: 'Adhiga iga iibi.' Waxaan ku yidhi: 'Waa iib, $64 iga siiso.' 'Mayma, 34 iga sii,' buu yidhi. 'Amba igama joogaan,' ku yidhi. Maalintii labaad adhigii buu soo xereeyey buu yidhi. Waa la yeedhay, waxaa laygu yidhi: 'Adhiga ma cashuurna.' Waraaqihii baan geeyey. Waraaqihii baa layga qabtay, 'Waa hubinaynaa,' baa laygu yidhi. Maalintii labaadii baan ku noqday, waxaa laygu yidhi buu yidhi: 'Weli baaritaanka nooma dhammaan.' Maalin saddexaadii baan ku noqday buu yidhi. Waxaa laygu yidhi buu adhigii 3 casho ma ka badan ma hayn karno, waa xaraashnay adhigii, adaa laba u door leh: inaa maxkamadda aadada iyo lacagta xaraashku $24na qaado. Maxkamadda saasaan ku imi buu yidhi, waxaana ku khasbanahay $24-ka inaan qaato. $34 ba hore igu ogolaa. Maxaa yeelay buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi shafka hasha, muxuu ahaa, shafka geela badha ee Jijigaan ahay buu yidhi. Ma haysto saxaafad, ma haysto qof ii dooda, ma haysto madax, ma haysto cid caawisa. Haddaan hadlo xabsi waa laygu darayaa buu. Ninkaas wuxuu noo sheegay maalintaas wakaaladda biyaha iyo bangiyada iyo kastamada iyo korontada, waa biyaha iyo korontada iyo kastamka, cashuuraha iyo bunuugta, qof Soomaaliya waa ka mamnuuc, kama shaqeeyo. Anigu ma garanayo Cagjar wuxuu bedelay, mase falin wax bedelay. Taas taa wey. Gobolka marka laga yimaado, labada gobol ee ku xigaya waxa weeye waa gobolka la yidhahdo Awdal iyo Hargeysa. Waa la qaadanayaa, waa sida loo kala horreynaya wey. Dhammaanna dhulka Soomaalida siday u dhan tahay waa la qaadanaya. Halka aan ku qabto Oromada aanu imaado, nimanka Oromada la yidhaahdo, saad ka war haysaan, xilligay Soomaaliya dowladda ahayd waxaa loo bixiyey Soomaali Abo. Jabhadaha la caawin jiray nimanka la yidhaahdo isheeg Tigre iyo Eritrea, magaca Eritrea ay wateen haddaana khaldanayn, dadka taariikhda hay ay sixi doonaan. Dadka la caawin jiray waxay ahaayeen Soomaali Abow oo Oromada ah iyo Eritrea. Saan taariikhda ku hayo, luuqadda Oromada wax lagu qoray Muqdisho. Sideedabana Soomaalida waxaa sharaf ugu filan inay luuqadda ay Oromadu ku hadlayso oo maanta Soomaalida ku abayuusisa ay tahay luuqadda Soomaaliga. Yacni ciirtaadhama caydaa yaqaan. Waddankan hadda aan joogo luuqadda Ingiliishka lagaga hadlo. Haddaan intaan tago oo Soomaaliya tago ku soo caayo luuqadda Ingiliishka, waxay noqonaysaa uun arrin ka turjumaysa aniga fadeexadayda iyo saan u ahay nin furaashkii uu ku koray oo wax ku bartay ku kaajay. Oromo 50 malyan weeye baa la yidhahdaa. Hada huwa kadib yaa idinku dhow 50 malyan Oromo. Anigu shakhsiyan dadka Soomaalida ahee waaweyn baan ku jiraa. Oromo ninka la yidhahda Jawaahir Maxamed iyo ninka la yidhahda Abiy Axmed wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dad halkaa cagta uu kaga hayo ninkii la odhan jiray Meles Zenawi Tigree. Reasonka ay Soomaalida u soo galeen oo Soomaalida u soo degeen oo loo soo dhoweeyeyna waa kalimatu tawxiid weeye. Intay waddankeennii yimaadeen oo meel walba degeen oo luuqadeennii barteen oo walaal laga dhigtay oo shaqooyinkii la siiyey oo ay naaxeen oo ay ganacsadeen oo luuqadeennii barteen oo hablaheennii guursadeen bayna caayayaan. Ashtako kama nihin iyaga.
Laakiin Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waxaan inoogu dhacayaan waa Islaam jacayl wey. Keligood maaha, waxaa ku dhex jira mukhaabaraad. Qiso yar baan idiin sheegaya ka dhacday Garowe xilliga Cabdiweligaas. Waxaa dhacay nin doobile ah, hadda ka horna waan ka sheekeeyey, oo dharka iyo dhaqa ayaa wuxuu qabay gabadh isla Ethoobiyaana. Mar walba marka uu dili jiray baa gabadha ninkaas. Nin baa ka qabta oo deris laa ka qabta. Maalinta dambe ninkii toori laba uu kala gooyey. Waa Garowe meesha. Markuu laba u kala gooyey, booliska isu dhiibay. Reerkii ninka laga dilay waxay yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay ninkii naloo soo gacan geliyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya yimi oo yidhi, waxaas war maaha nimayahow, dadkan xaqsi gaasow, dadkan xaqsi bale. $50,000 buu gaas gaaray. Ninkani waxaa le waa qof ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, shaquna waddanka meesha u joogo. Arrintii markay bila qaadatay oo fool xumaatay oo ay reerihii qabaa'il noqdeen oo reerkii ku dhaarteen gaas reerkaagaa u go'aya, ayaa ninkaa la gacan gelaya filayaa la toogtay. Waddankan qaabilo lil isticmaar, har gumaysi nimanka la yidhaahdo oo Amxaarada soo rabaysay, oo hadda kuwii Garoowe Soomaalidana ka caayayay iyagana ka ammaanaya ay ka mid yihiin, kuwan Hargeysa jooga ay ka mid yihiin, baa waxaan rabaa dhowr tusaale oo isla Hargeysa ah inaan kaga baxo arrintaas. 2002, saan horan uga sheekeeyey hadda ka hor, waqti aan dhoweyn bay ahayd, ayaa waxaan tegay Hargeysa. Waxaan degay Hotel Maaweel la yidhaaho. Hotel Maaweel markaa nin dhallinyaraa baan ahaa, waa 2000. Markaan xafiiska soo galay baa waxaa ku dhegan kalaandar baa ku dhegan. Kalaandarka waxaa ku dhegan 18-ka May oo calaamad weyn loo sameeyey oo gawaadhi iyo taangiyo iyo waxba gantaalo iyo waxbaa ku sawiran. 16-ka, 26-ka Juunna dhibic yar baa la geliyey. Wiil la dhahdo Maxamed waa Maawel oo markaa aniga iga weyn baan waxa labadii maalmood baan ka muranay. Waxaan ku yidhi, war labadan maalmood af Soomaali baa naga khaldamay ninkii oo wixii igu yidhi waan ku xidhayaa. Waxaana dhegaysanayay nin waayeela oo gadaal saan ka ogaan doono qurbaha ka yimi oo isla reer Hargeysa ah. Ninkii Soomaaliya u caayay, wuxuuna ku sheegay gumaysigii macquulka ahaa inuu kacay 26 June, 18-ka Mayna gumaysigii madobaa uu kacay. Arrintaasoo aad ii dhibtay aniga oo aan ka xanaaqay, nin dhallinyaraana waan ahaa oo xanaaqii qirsan waayay. Ninkii waayeelka ah wuxuu ku yidhi, haddaad Soomaali, ninkani uu kaa dood badiyey buu ku yidhi, laakiin wuxuu kugu wacdiyayaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo. Wuxuuna ku leeyahay dunidoo dhan baa la isku dilay oo waa la iscafiyeeyey, aan iscafino. Waa diiday soo maa haha. Dekedda Berbera buu yidhi baad sibirka ka xamaali doontaa, Amxaar baana kugu rari doona buu yidhi, wakhti aan fogeyn oo laga yaabo isagaa inoogu yare inuu nool yahay, adiguna aad duq tahay buu yidhi. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad, isla taariikhda, anigoo fadhiya makhaayad la yidhahda Caalami oo hoteelka aan ka fogeyn baa waxaan arkay gabadh ordaysa oo xoog weyn oo qaad gobola ah qaad bay gelaysay. Way kacday, nin agtayada gaari ku dhaqeeyey bay ku joogjoogsatay. Magaalada Hargeysa o dhan baa isugu timi, laakiin inagu uma tegin. Xiisaddii markay degtay oo dhacday oo dhammaatay baan gabadhii u tegey. Waa ay soo dhaweyso, waxay u qaadatay inaan qaad ka iibsanayo. Waxaan ku yidhi, maya walaal, qaad kaa iibsan maaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin miskiina baad dishay baan ku yidhi oo gaari dhaqay ah. Markaa waxay ii qaadatay reer Hargeysa gabadh waxay war madaa war haya bay tiri. Haye, soo in Cigaal beenu ma sheegin dadkan kow? Soo kuma odhan bay tiri muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad marka Somalilanderka laga yimaado, muwaadinka labaad waa Itoobiyaanka? Haye, wiil yar bay tiri oo koonfurta Soomaaliya ka baa gawaadhidan dhiqi jiray bay tiri. Ninkaan dilayayna Etoobiyaan buu ahaa, waana ka dhammaynayaa haddaanu meesha iskaga tegin. Taasina Hargeysa wey. Qofka saddexaad waa Sheekh Aadan Sunne, Ilaahay ha u naxariisto, shiikhii barakayn jiray goonogoosadka, isaga oo leh, war Oromadu dhulka way idinka qaadaysaa, war nimankani salaadiin bay meeshan ku dooranayaan.
Warka Hargeysa ku dhashaa wuu sheegan doonaa. War xaafad heblaaye cidaan iyaga ahayn kama xamaasho. War wiilashii way laayeen, isagoo labu dhintay. Nin sheekha baa jira isagana oo reer Hargeysa ah oo leh gobolka Oromiya iyo gobolka la yidhaahda Hargeysa, khaasatan dhulka buu yidhi Habarawal iyo Gidabiirsay, si sahlan baanu u qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintaa inuusan igu simin aniga. Adduunka inta la joogana waxaa ka badan inta aakhire la joogo. Dadkaas Hargeysa joogaana maanta waxay guranayaan midhihii ay u beereen kuwii xanuunka haya ku riday. Ina Cigaal buu ahaa ninkii Meles Zenawi yidhi aan kula midoobo. Markaasuu yidhi xaggee baan geeyaa Soomaali Galbeedba, Jijigaa laygu haystaa buu yidhi, niyo Hargeysa xaggaan geenaya madwaalanta. Ina Cali Waraabuu ahaa ninkii la weydiiyey maxaa ka jira baa la yidhi inaad dalbateen in federaalka Itoobiya laydin hoosgeeyo. Hadda kama faalloonayo buu yidhi. Isla ina Cali Waraabuu ahaa wiilka ku dhashay Addis Ababa iga xiga ka Muqdisho ku dhashay, midhaheeda bay guranayaan. Oromo waxaan rabaa haddaad islaam tihiin oo aad wax garataan oo aad abaal leedihiin oo aad cuquul waxweelaysa leedihiin, dunida intii aad jirteen addoonsi baa ku jirteen. Soomaalina weligeed lama addoonsan. 50 milyan baa tihiin baa laydinku yidhi, waa beentiin, 5 milyan ma gaadhaan. Haddaad cuquul iyo garasho leedihiin, akhriya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wiil yar baan arkaya af Soomaaliga uu ku adag yahay oo leh lafkaa weyn waa ku jabisaa. War taariikhda Soomaalida akhriya. Oromo almost 1 milyan oo yeer baa la gumaysanayay oo ay addoon ahaayeen. Akhriya taariikhda Itoobiya, xaggee Oromo kaga jirtaa? 50 milyan haddaad tihiin, maxaa la idinku khasbay inaad luuqadda Amxaarada ku hadashaan? Dad macnale haddaad tihiin, maxaad luuqad aad leedihiin ugu caayi weydeen Soomaalida oo luuqaddooda ugu caayaysaan? Soomaalidu waxaa haysa dowlad la'aan, waxaana haysa liidar la'aan, laakiin waxaad ogaataan inta aad Soomaali baahi u qabtaan idinma qabto Soomaaliya. Mid baan arkay caawa Hargeysa ka lahaa Itoobiya tababar loo aadaa. War Itoobiya waxa tababar ka waada waa jawaasiis. Midda labaad, Itoobiya Oromo maxay ka tahay? Abiy baa maqasheen baa Itoobiya haysta. Maxay Itoobiya Oromo ka tahay? Hadday buuri khayr leedahay biyaheeday ceshan lahayd. Oromo nimanka la yidhaahdo ee waddanka Soomaaliya 18-kiisa gobol jooga, dhibaato yaan loo geysanin, yaan la hadal xumayn, ha la weydiiyo sharciga waddanka ay ku joogaan. Sharciga waddanka haddaanay ku joogin oo aanay fiise haysanna, ha iskaga baxaan. Waddanka hadday rabaan inay soo galaan, fiisaha ku soo galaan. Hadday soo galayaan Boorama, waa inay fiise ku soo galaan. Hadday Hargeysa soo galayaan, waa inay ku soo galaan fiise. Hadday Burco soo galayaan, waa inay fiise ku soo galaan. Hadday Laascaana soo galayaan, waa inay fiise ku soo galaan. Ma jiro qof Soomaaliyahoo intuu Itoobiya iska dhex maro sida uu doono isaga soconaya. Waxaan maamulada sheegtay har gumaysi loo yaqaanana waa labeeb. Ha ka suginina inay dal idin ilaaliyaan, hana ka suginina inay sharaf idin dhowraan, hana ka suginina inay akhlaaq iyo qayim iyo qarannimo iyo midnimo iyo sharaf iyo wadinad idin horseedaan. Har gumaysi baa la idhaahaa. Itoobiya waa waddanaynu deris nahay. Innagu ma aynaan dooran inaynu deris noqonno.
Derisnimadooda dhibaato kuma qabno, laakiin very good example baan siinayaa. Arrintu Muslim iyo Christian ma aha. Gaza waxaa ka dhacaya, Afrikaanka keliya ee ka qayb qaadanaya ee dadka Gaza waxa ku dhacaya qaybta ka Ethiopian wey. Maxay reer Gaza u geysteen Etoobiya? Maxay reer Gaza Etoobiya u geysteen? South Africa waa meesha lagu maxakamadaynayo Netanyahu, dad Afrikaan oo Kristaan ah ka talinaya. Waa maxay Etoobiya waxa ay ka rabto Gaza oo ugu dhimanayso? Ha, Yuhuud baan nahay bay yidhahdaa. Wuxuu yidhi Yuusuf Garaad oo ahaa mar wasiirka arrimaha dibadda, waxaa shirayay buu yidhi waddamada badda Carabta, Badda Cas kulaala, lajna urur ay leeyihiin. Etoobiya tiri waan ka mid ah. Markii loo sheegoo la yidhi min ayn, xaggee ka soo gashaa Badda Cas? Waxay tiri haddaba anigu haddaanan gelayn, Israa'iil waa inay gasho. Israa'iil waa inay ka mid noqoto. Etoobiya taa weeye, cadaawadda ay idiin qabtaana taa weeye. Wuxuu ii sheegay nimaan saaxiiba nahay, 10 sano gobolka Leerdabay iyo Bakool, 10 sano ka badan, 10 sano ka badan, 10,000 oo askari oo aan guurin, oo aan dagaal gelin, oo aan meel aadin, rigli inay u degan yihiin degmooyinkaas, si rasmina u degan yihiin. Dadka haddaba Soomaaliyed waxaan rabaan u sheego, kuwo badan oo idinka idinka mida waxaa idinsoo habaari doonaa waxaa dunida kaga tagtaan, laakiin aniga iyo intii la fakara waxaan rabaa inaan ka badbaadno, Ilaahayna markhaati gashanno subxaanahu wa tacaala, inta noole caqligalana markhaati gashanno, inaanu ka digno waxaa lala damacsan yahay dhulka ah. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh, cid walibana meel buu ku abuuray oo ay degan tahay oo sheegataa oo ay ilaashataa. Laakiin kibirka hadda wiilka Oromka ah, kibirka iyo halkuu marayo iyo bad weynaan helnaa ma aha wuxuu iska leeyahay. Hadh gumaysi buu gadaashiisa ka og yahay, labeeb buu gadaashiisa ka og yahay. Labeebtu iyadaa wax iska raadisa. Juxaa iyana Caydiid waa arkayseen. Hiraab buu caayay, Hiraab buu dadka ku caayay, Hiraab oo magaca Soomaaliyeed oo sharaf le ah dadka ku caayay. Orom aan dhaqan iyo diin midna la lahayna waad arkayseen wax faraha la gelinayay. Dadkaasi ay matalayaan oo masiirkooda ay ka talinayaan iyo aayahooda, waan hubaa oo Ilaahay markhaatigiis baan ka ahay waxaa inaan dadka Puntland magacaa sheegta lagu matelin oo aanan raalli ka ahayn. Laakiin hadh gumaysi waxay isugu faanayaan safaarad baa noo joogta. Waa nimanka fiisaha electroniga ah le online-ka laga goosto oo la yidhi $64 baa lagu soo rogay, oo anigoo aan markhaati ka ahay airportkan hadda aan magaaladan deganahay kama baxaysid haddaadan goosan fiisaha, haddaadan bixin lacagtaas. Bay waxay yidhaahdeen ma aqoonsaninoo Garow baanu kaga qaadanaa annaguna. Waxay yidhahdeen waa isbaaro, waa isbaaro, waa sax, laakiin waa isbaaro sharciyeysan. Ta dowladda Soomaaliya, magaca dowladda Soomaaliya koorka iyadaa haysata. Isbaarada rasmiga ah ee tuuganimada ah ee isubadhnimada ah ee wata Garowga lagaga qaadaya dadka waxay ahayd inay diiwaan geliyaan muddo 3 bilooda ama 6 bilood ah, muddo 3 bilooda ama 6 bilooda inay diiwaan geliyaan inta qof ee baasaboor ajnabiga sita ee Puntland ka soo degay iyo dakhliga dhaqaalaha ee dowladda federaalka ka qaato. Kadibna la yidhahdo dowladda Ka xisaabtan dakhligan meel ku sheeg. Ileen waxay ahayd wixii midi midi ku taag maaha. Waddanka siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo difaaca iyo jinsiyadda iyo baasaboorka waa afartash qodob ee ku soo haray dowladnimadii Soomaaliya. Afartii bay dacalka haystaan nimankaa Garoowe degan. Kuwii go'ay oo goostada ahaa oo aan weli ka hadlin baa iyaga qayliyeen. Waxaasaa 27 sano ummad magaceed ku hadlayay. Waxa noocaa u fikiraya oo garashadooda noocaa tahay oo caqliga noocaasi hisaaran yahay baa 27 sano lix gobol oo Soomaaliya ah qoorsagaare ku haystay. Bal may nidaam dawliya maraan oo yidhaahdaan waa sax, waddanku waa dowlad federaala, arrimaha dibadda iyo documentigana dowladda dhexaa iskale. Caawa haddii laga joojiyo baasaboorka, ileen baasaboorka marka foomka Garowe lagaga bixi Muqdishaa loo diraa, ama la mamnuuco diyaaradaha kusoo degaya Puntland, maxay samaynayaan? Dad nolosha u dullaysan oo ay carruurtoodii iyo xaasaskoodii dayriyeen baa ummadda masiirkeedii gacanta loo geliyay. Markaasaa wax laga sugayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khiyaare, waa idin salaamayaa. Intaasaan odhanayaa. Dalka wuxuu u baahan yahay inay shacabku ilaashadaan. Dowlad Soomaaliyeed oo waddan idin ilaalinaysa iyo dowlad goboleed waddan idin ilaalinaysa midna ma jiro. Waddanka Falastiin waxaa lagu qaatay qaxoontiga qaabila. Mana jirto magaalo Soomaaliyeed maanta oo aan marti gelinayn dad Etoobiyaan ah. In luuqadiinna lagu hadlo, sidaa laydin abayuuso, laydin bahdilo. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa wey. Nimanka yaan la dilin, yaan la ciqaabin, yaan la caayin, yaan la habaarin. Ha la weydiiyo waddanka waxay ku joogaan. Waddanka haddaanay wax ku joogin sharcina, si nabadgelyaha oo sharaf looga baxaan, si nabadgelya oo sharaf looga baxaan. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahi Wajaale ma tallaabo haddaanu baasaboorkiisa sidan oo intaasoo lacag oo fiisaha aan laga qaadin oo aanu sheegin inta uu Itoobiya joogayo. Waddankan dee cidima leh. Saa darteed baa luuqadiisii loo bartay oo loogu naaxo, laydinku caayayaa oo weliba isaga loo sheeganaya. Allahuma hal ballaqt. Asalaamu calaykum.